Culimada diinta iyo waxgaradka kala gedisan ee deegaanka Buuhoodle ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xarunta agoomaha oo laga dhisay magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodlana waxaa laga furay xarun loogu talagalay in wax lagu baro carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ku nool deegaanka Buuhoodle. Xaruntan oo dhismaheedu ka socday Buuhoodle muddo gaadhaysa 2 sano waa xarun laba dabaqa, waxaana maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimadiinka gobolka Cayn, cuqaal, bulshada iyo weliba carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ah qoysaskooda iyagoo la doonayo in xaruntan wax lagu baro. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu lahaa fikirkii lagu aasaasay xaruntan agoonta, islamarkaana ku deeqay dhulka laga dhisay xaruntani.
Inaynu cadaadiska ka dayno, waxaan doonaynaa inaan furno hadda qaybtii gabdhaha, haddaynu kuwankii wiilasha ka dhigno oo laba dabaqa oo 300,000 iyo dheeraad noqonaya. Kanna wuxuu ku kacay 250 iyo dheeraad yuu ku kacay labadan qaybood. Wax yar baana ka hadhay. Waxaa hadda diyaar ah, waxaa diyaar ah 18 baa diyaara, 18 galaas Oo kor iyo hoosba, oo mid waliba intaa leegyahay galaaskii caadiga ahaa, kuwa yaryar maaha, yaa diyaar ah.
Gaas oo kor iyo hoosba.
Wax walba waa inoogu sii filan yihiin. Qaybtii gabdhahana waynu bilaabanaynaa, ama wiilasha qaybtii kale waa bilaabanaynaa. Dee aynu ku talagalno, culimay ku talagal, waxtarow ku talagal. Halka kan inta gashayna waxaa u badan haweenka. Dadka dibadda jira inta haweenka wax soo caawisay meesha iyo inta ragga soo caawisay saddex laab waxaa badan in inta haweenka dibadda jira ee deegaanku ay soo qaybiyeen, soo siiyeen. Inkastoo wuxuba ayaa badnayn, wuxuba ayaa badnayn. Dee aynu midowno, waxaan ugu talagalnay inaynu meesha midowno.
Waxaan mahad labaad u jeedinaynaa ciddii ka qayb qaadatay meel kastoo ay joogtaba. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadsana subxana wa tacaala, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinaynaa adeer Xaaji Cabdinuur Xaaji Maxamuud Aw Muuse oo hindisaha lahaa oo wakhti dheer geliyey oo werwer badan iyo maaragtay walbahaar badan ay ku maaragtay haysay oo in badan daba socday oo ka hari waayey. Anigu qofku inuu dhaliishiisa qaataa fiicane, dhowr jeer waan ka joojiyey meesha, dadkii ka joojiyey baan ku jiray, inaga daa bal waxbaynu maaragtay aynu u awoodeysanna mar dambe, laakiin hankiisa oo sarreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal siiye ayay halkaa kusoo gaadhay.
Waxaanu ku talagalsanahay Manhal waxay bixisaa haddeerto, waxaan u malaynaya waa la yaqaanaa, waa caam, dad wax ka qaataana way jiraan. Annaga weli namay soo gaadhin ardayga waxa lagu kafaalo qaadanayo iyo waxay noqon doonaan, way inoo maqan yihiin. Laakiin hadda hadafkaanu wadnaa waxa weeyaan ee qolada reer Australiana 6da bilood noogu ballan qaadeen, waxaan anigu go'aansaday 120 arday oo ardayda agoonta ah ee meesha joogta ah oo ay go'aaminayaan maamulka wada meesha. Waxaanu ku talagalnay, maamul baanu isla yara eegnay, maamulka meesha wada 120 arday iyagu go'aaminayaan qolada ay noqonayaan in meesha wax lagu baro.
Anigu macnaha waxaan ka mid ahay dadka la magacaabay ee qurba joogta. Wixii macnaha kolley waan ka qayb qaadanay insha Allahu tacaala, tamartu inkastaba ha ahaatee, haddana kolley waxbaa dhiman oo macnaha iyadana waanu ognahay. Laakiin arrinta hadda ugu dareen ee qaa'imka ee taagan waxa weeye, waxay tahay sida la ii sheegay macallimiinta agoonta wax bari lahayd mushaarkoodii, leanna maxaa yeelay macallinku reer iyo dad iyo buu quudiya, haddii aan isagii macnaha wax loo qorin macnaha ma imaan karo galaaskii, macallin ma noqon karo. Marka waxaanu ku joognaa ilaa saddex nin oo magaalo ka wada yimid. Annagoo markaanu qolyaha maamulkiis aragnay, waxaanu istusnay 6da bilood oo hore mushaarka inaanu annagu aanu qaadno, jaaliyadadeena kula noqono.
Sidoo kale waxaa halkaasi wadajira uga hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in isaga iyo qofka kaafilulyatiimka ah ay yihiin sida fartaa iyo farta ay yihiin jannada. Qofkii qof agoona u gargaara, ama hooyaha u noqoto ama qof kaloo muslima ha noqoto, qofkaa yar ee taagta daran in loo gargaaro, in agoonta loo gargaara waa mas-uuliyatun liljamiic. Agoonta in loo gargaaraa qof kasta oo muslima xil baa ka saaran.
Baa la helayaayo dee cid Qayb cuntada kafaalo qaada iyo qayb jiif kafaalo qaada iyo qayb caafimaad iyo dawo kafaalo qaada iyo qayb waxbarasho kafaalo qaada. Haddii ay waxbarashada uun tahay oo tahay waxbarashadii uun la kafaalo qaadayo, waxaan odhan lahaa agoonta badan ee joogta yaan waxbarashada macallinku tiro ardayeed waxba kagama xidhna, galaaska aynuu buuxino oo ardaydoo dhan ha la soo xareeyo, agoontoo dhan ha la xareeyo, qolalka 18-kaa qol ha loo xareeyo, macallin mushaharkii maynu raadinayna.
Dhammaanteen inagu boorinayaa oo aan maaragtay inagu wargelinayaa ina la inooga baahan yahay, sidaa culimmada iyo dadka odayaasha oo dhan ay sheegeen, inaan ka qayb qaadanno tarbiyadda iyo waxtarka iyo kafaala qaadashada iyo garab istaagga iyo waxtarkooda iyo tarbiyadooda dadka agoonta ah.
Ugu dambeyntii, xaruntan ayaa waxaa loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta agoonta iyo weliba kuwa danyarta ayagoo aan helin fursadaha waxbarasho ee ka soconaya deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.